Mudanayaasha sharafta leh oo meesha fadhiyo, anoo ku salaamayo qof walba magaca iyo darajada iyo maamuuska uu ku fadhiyo, maamuuska uu ku fadhiyo, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Aadan ugu faraxsanahay profesorkeenna in maanta la siiyo darajadaas oo muteystay. Waxaana qirahayaa oon markhaati ka ahay inuu yahay qofkii ugu habboonaa oo heli lahaa darajada takhaatiirta markii la yidhaah. Ani Professor Cusmaan ani macalinkaygu waaye. Wuxuu kaloo ahaa supervisorkayga, thesisayga aan ku qalin jebiyey supervisorkiisa ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan laba macno way ii samaynaysaa, anigoo macalinkaygii iyo supervisorkaygii oo laga yaabo inaan aniga aanan soo abaalmarin, maanta Amal ay ii abaalmarinayso. Waxay ii tahay farxaday ii tahay. Midda labaad waxa weeyaan Cismaan waxa weeyaan waa nin u qalma, ku habboon, ka mid ah aasaasayaashii Jaamacadda Banaadir, isagana nagula jiray, wax badanna ka soo qabtay, rector ka soo noqday, guddoomiye ka soo noqday, muxuu ahaa deanna ka soo noqday, muxuu ahaa kuliyadda caafimaadka jaamacaddan rector ka soo noqday, inta shaqo hore loo sheegayna soo qabtay. Marka waa ku bogaadinaa profesorka, waan ugu hambalyaynahayaa. Waxaan leeyahay Amal waxay martay meeshii loo habboonaa takhaatiirta inay ka qaataan. Waana mahadsantihiin.